الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. قال الله تبارك وتعالى: وإذ استسقى موسى لقومه. Waid waqti ka sheekeeya reer bani Israa'iilow, istasqaa Muusaa, Muuse uu waraab dalbay, liqowmihi, qoomkiisii uu u waraab dalbay, oo faqulnaa aan nidhi: idrib, garaac Muusow, bicasaaka, ushaada, alxajara, dhagax ku garaac, oo fanfajarat, ay dilaacday, minhu, xajarkii xaggiisa, 12, 12, caynan, min caynin, il ah. Qad calima, wuxuu ogaaday, kullu unaasin, qabiil kastaa, mashrabahum, meeshii uu ka cabayana wuu ogaaday. Oo kolkaa aan nidhi: kuluu cuna, washrabuu, caba, kuluu cuna, min risqillaahi, Ilaahay risqigiisa ka cuna, oo ah manigii iyo asalwa. Washrabuu, caba, min risqillaahi, Ilaahay risqigiisana ka caba. Walaa tacthow, ha xadgudbinina, fil ardi, ardada dhexdeeda ha ku xadgudbinina, mufsidiina, xaalada aad tihiin kuwo fasaadinaya. Ilaahay jalla wacalaa wuxuu nooga soo warramayey laga soo bilaabo yaa banii Israa'iila, yaa banii Israa'iil adkuruu nicmatii alatii ancamtu calaykum wa annii fadaltukum cala alcaalamiin. Nimankii reer bani Israa'iil ahaa ee Nebiyullaahi Yacquub ka farcamay oo owlaaddiisii 12-ka ahaa ka soo jeeday, nicamtii Ilaahay uu u galay buu Ilaahay xusuusinayay, iyo nicamtaas siday ugu kufriyeen, sidii Ilaahay ugu nicmeeyey, sidii Ilaahay u fadilay oo u saramariyey ee caalamkii markaa ay la joogeen uu uga saramariyey, iyo sida ayagu nicamtaa ay ugu kufriyeen baa Ilaahay xusuusinayay. Markaasuu halkan Ilaahay jalla wacalaa wuxuu leeyahy: waid waqti ka sheekeeya reer bani Israa'iilow, istasqaa Muusaa, Nebi Muuse uu waraab dalbay, liqowmihi, qoomkiisi uu u waraab dalbay, markay ku jireen meeshii la odhan jiray Tiiha, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku xukumay 40 sano inaa meeshaas Siinay la yidhahdo iska daba wareegaan, bay oomeen. Markaasi waxay weydiisteen Nebiyullaahi Muuse biyo. Nabi Muuse Ilaahay buu baryey. Ilaahay jalla wacalaa wuxuu amray dhagaxa inuu usha ku dhifto. Markuu dhagaxii usha ku dhiftay, intii qabiil reer bani Israa'iil ay ahaayeen oo ilo ama durdurro biyo sii daynaya abaa dhagaxii ka soo burqaday. Qabiil walbana qabiilka kale ishiisa ku darsami mahayee, midda uu leeyahay waa yaqaanaa. Kolkaasaa la yidhi: war risqigaas almano wasalwaana cuna, biyaha oo risqiga Ilaahay ina caba reer bani Israa'iil. Bal nicmadaana ka sheekeeyaa la leeyahay. Waid waqti ka sheekeeya reer bani Israa'iilow, istasqaa Muusaa, Nebi Muuse uu waraab dalbay, liqowmihi, qoomkiisi buu waraab u dalbay. In la waraabiyo qoomkiisa buu Ilaahay ka baryey. Oo faqulnaa, kolkaa aanu nidhi: idrib, garaac Muusow, bicasaaka, ushaada, alxajara, ku garaac. Xajarkaasi muxuu yahay? Asha xajarka ku jidhaa ma alcahdiyaaba, ma dhagax macluum ahoo machuud ahoo, maxaan ku dhahay, ee reer bani Israa'iil agtooda la yaqaanay ee Nabi Muuse sitay oo nuuc sidaa u samaysnaaba, mise ashu waa jinsiyo, waa jinsulxajar oo dhagaxu arko onbuu usha iskaga dhifanay? Labadaba culummadu way sheegaan, laakiin waxay leeyihiin maadaama waxaanay mucjizo ay yihiin, mucjizadu waxay aad ugu caddaan badan tahay inuu ashu jinsiyo tahoo jinsulxajar ay tahay. Dhagaxu wuxuu rabaa dhagaxii la arko unbaa usha loogu dhifanaya bis, markaasaa iluhu ka burqanayaan, ee dhagax macluum ah oo mucayana ma ahayn.
Oo faqulnaa aan nidhi idrib garaac bicasaaka ushaada alxajara ku garaac aan nidhi. Oo fanfajara dhagixii fanfajara uu dilaacay minhu xajarkii xaggiisa 12 caynan, 12 ilood ay ka dilaaceen. Macnaha marka dhagaxii ku garaac baan nidhi iyo 12 ilood baa ka dilaacay, waxbaa u dhexeeya soo maa? Waa ku garaacay baa udhexaysa. Ku garaac baan nidhi, waa ku garaacay. Markuu ku garaacay 12-kaa ilood baa ka burqadeen, oo ku salaysan maadaama iyagu 12 jufo ay ahaayeen. Qad calima kullu unaasin, qabiil kastaana wuxuu ogaaday mashrabahu, meeshay ka cabayeen. Maxay ku ogaadeen? Qolo qolo kale isheeda ugu xadgudbaysa male. Waxay ku ogaan jireen baa la yidhi Nabi Muuse markuu dhagaxa ku dhifanayo usha, 12-ka beelood beel kastaa nin bay soo dirsanaysa. Markaa buu ag istaagay. Markii usha lagu dhifto, nin walba il baa ku firdhanaysa, biyaha kusii daynaysa. Nin walbaa ishii biyaha kusii daysa baa asagii ciddiisu leeyihi. Waa kama la isku khaldamayo. Nin walba ishaasaa ku firdhanaysa, nabadoon bay leeyihiin 12-ka. Nin walbaa, qolo walba waxay leedahay oday hogaamiya. Qad calima kullu unaasin, qabiil kastaa wuxuu ogaaday mashrabahum, meesha ay ka cabayaan. Kolkaasaan waxaan niri buu leeyay Ilaahay jala wacalaa, kuluu cuna min risqillaahi, Ilaahay risqigiisa ka cuna. Oo muxuu ahaa? Almanu wasalwa. Washrabuu caba min risqillaahi, Ilaahay risqigiisa ka caba. Oo muxuu ahaa? Biyahan. Waa kaas. Wax kale inaad dab shidataan oo beero qodotaan oo maxaan ku rahay wax karsataan uma baahnidin, oo raashin diyaarsataan. Raashinka isagoo diyaara buu iska imaanaya. Biyihii halakan baa ayar dhagaxa usha ladinkugu dhifanaya. Nicmadaa Ilaahay ku jirali una fiirsado. Walaa tacthaw, ha xadgudbinina, fi lardi, ardada dhexdeeda ha ku xadgudbinina, mufsidiina xaalada aatiin kuwa fasaadinaya. Maxay sameeyeen reer Bani Israa'iil markii sidaa loogu nicmeeyey, lana la ballamay oo la yidhi is-ilaaliya? Waid waqti ka sheekeeya reer Bani Israa'iilow, qultum aad tidhaahdeen yaa Muusa, Muusow, lan nasbira, annagu samri mayno, calaa dacaamin, cunto ku samri mayno, dacaamkoo waaxidin mid ah. Fadcu lanaa rabbaka, Rabbigaa noo weydii, yukhrij lanaa, ha noo soo saaree, mimaa wixii tunbitu alardu, ardadu ay soo saarto, min baqlihaa, qudaarteeda ah, wa qihaa'ihaa, bocorkeeda ah, wa fuumihaa, qamadigeeda ama toonteeda ah, wa cadasihaa, cadaskeeda ee digirteeda ah, wa basalihaa, basasheeda ah. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse, atastabdiluuna, ma beddel qaadanaysaan, alladii midkii huwa asaguba adnaa hoosayn badan, biladii kii miyaad ku beddel qaadanaysaan huwa asaguba khayrun khayr ah? Ihbiduu dega, misran magaalo dega, fa inna lakum waxaad leedihiin maa sa'altum, waxaad weyddiisateen baa leedihiin. Nimankii reer Bani Israa'iil ahayee Ilaahay sidaa ugu nicmeeyey ee cuntada diyaarsan loo keenayo, cabitaankana halka loogu diyaariyey, waxay yidhaahdeen uma adkaysan karna nicmada annaga, waxaan uma adkaysan karna yidhi annaga. Lan nasbira calaa dacaamin waaxidin, hal cuntaa iska wada suurtagal maa. Oo ma hal cuntaa baa la siiyaa? Almanu iyo wasalwa waa laba nuuce. Macnaha waxay ka wadaan cunno aan isbeddel lahayn, maalin kasta waa almanu wasalwa, maalin kasta waa almanu wasalwa. Marka de waxa waa in la bebedelaa bay yidhahdeen. Nimankaani waxay ahaayeen niman beeraha qota oo odaygii Fircawn ahaayee maxaan ku dhahay gumaysan jiray baa beeraha ku falan jiray. Masaaridu sideedana waa dhul beereed oo webigaa Niil bay dhulka ku beertaanoo dhulkay wax kala soo bixi jireen. Wixii bay marka rabaan, war raashinkii iyo qudaartii aan arki jirnay Ilaahay noo weydii bay yidhahan, waxaan uma dul qaadan karne. Waid waqti ka sheekeeya reer Bani Israa'iil oo qultum aad tidhaahdeen yaa Muusaa, Muusow, lan nasbira, samri mayno, calaa dacaamin, cunto ku samri mayno, dacaamkoo waaxidin mid ah. Fadcu lanaa rabbaka, Rabbigaa noo weydii, yukhrij lanaa, ha noo soo saaree, mimaa waxa tumbitu ay soo saarto alardu, ardadu, oo min baqlihaa, bagelkeeda ah, waa qudaarta cagaaran ee dhulka ka soo baxdaee bani aadamku uu isticmaalo, wa qihaa'ihaa, bocorkeeda ah ama qajaarkeeda ah, wa fuumihaa, toonteeda ah ama xindada qamadiga, taana waa lagu fasiraa, wa cadasihaa, cadaskeeda ah, digirteeda, wa basalihaa, ardada basasheeda ah. Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi atastabdiluuna, war miyaad ku bedelanaysaan, alladii kii huwa asaguba adnaa liidnaan badan, midka qadar ahaan u hooseeya miyaa biladii kii ku bedelanaysaan huwa asaguba khayrun khayr ah?
Midka khayrka badan ee sharafta badan oo cuntada dadka akhyaarta ay cunaan, ma waxaan baa dhaafsanaysaan? Haddaa waxaa u baahan tihiin, waxaasi wax ilaahuna sii la yidhaha maaha, leanna waa iska yaallaabe mogta, halkaanuuba iska yaallaa, beertaan buu ku yaallaa. Wixii kaa maqan oo aan la heli karin baa ilaahu waxaa noo soo deji la yidhaahdaaye. Ta ihbiduu, dega, misran, magaalo dega, meeloon magaalaha taga, wax alla waxaa rabtaan baad ka helaysaa. Wixii aad dalbateen dhulkaa dhulbeereedkaah oo magaalooyinka meelihiisaha laga helaa. Ihbiduu, dega, misran, magaalo oo magaalooyin ka mida, fa ina lakum, waxaad leedihiin, maa sa'altum, waxaad weydiisateen, raashinkii iyo wixii aad rabteen waad helaysaa. Wuxuu leeya Ilaahi subxaanahu wa tacaala: waduribat calayhim, korkooda waxaa lagu dhisay oo dusha laga saaray addillatu, dulli, iyo walmaskanatu, faqri iyo miskiinnimo. Wa baa'uu, waxay mutaysteen, biqadabin, caro oo minallaahi, Ilaahay xaggii ka ahaatay. Daalika waxaa ku dhacayna biannahum ayagu kaanuu inay ahaayeen sababteed buu ugu dhacay, yakfuruuna, kuwo kufriyo, biaayaatillaahi, Ilaahay aayadihiisa ku kufriyo, oo wayaqtuluuna, dila, annabiyiina, nebiyaalka dila, bikayri alxaqina, xaaladay ku dheehan yihiin nebiyaalka dila. Daalika adiga kaa nebiyada ay dilayaan iyo kufriga aayadaha Ilaahay ay ku kufrinahayaanna bimaa casaw buu ka dhashay, caasinimadooda sababteed, iyo wa kaanuu inay ahaayeen yactaduuna, kuwa xadgudba. Nicmadii Ilaahay markay ku kufriyeen ee ay diideen barwaaqada iyo sharafka iyo ciziga iyo karaamada ay ku nool yihiin, oo ay ka doorteen wixii ay arki jireen ee gumaysigu uu ku samayn jiray, Ilaahay wuxuu yidhi: waduribat, waxaa la yeelay oo laga dul dhisay, calayhim, korkooda, addillatu, dulli, yacni liidni iyo hoosayn, iyo walmaskanatu, faqri, yacni atharulfaqri. Hadduu si kasta qani u yahay ninka yuhuudiga ah, macnaha waxaa ka muuqda raad faqiirnimaa ka muuqda. Weligood Yuhuuddu saasay u dullaysnaan jireen. Mar kastoo ay madaxa keenaanoo ay is yidhaahdaan adduunyada markaan baa u soo baxdeenba, madaxa lagu dhiftaa, ama muslimiintaa ku dhifanaya ama kuwo kaloo galaahoo diin ahaan ayaga ka liita baa ku dhifan jiray. Waa ka dulligaas baa Ilahay marka u ballanqaaday nimanka Yuhuudda la yidhaahdo. Waduribat calayhim, korkooda, addillatu iyo walmaskanatu baa la yeelay. Wa baa'uu, waxay mutaysteen, bimacnaa istaxaquu, waxay muteen, biqadabin, caro oo min Allaahi, Ilaahay xaggii ka ahaatay. Maxay ku muteen caradaas? Maxay dulligaas in la saaro iyo maskanadaas iyo carada maxay ku muteen? Daalika madkuurkaa la soo sheegay oo dulliga iyo maskanada iyo carada ay muteen, biannahum, bisababi annahum ayagu kaanuu inay ahaayeen sababteed ayuu u dhacay, yakfuruuna, kuwa kufriyo, biaayaatillaahi, Ilaahay aayadihiisa ku kufriya, oo wayaqtuluuna, dila, annebiyiina, nebiyaalka dila, bikayri alxaqina, xalay ku dheehan yihiin. Maxaa bikayri lxaqi loo leeyahay? Nebi miyaa in xaq lagu dilaa ay suurtagalta? Nebi in xaq lagu dilaa suurtagal ma? Mar kasta oo nebi la dilo waa xaq la'aan waxa lagu dilay. Waxaa loo leeyahay macnaha ayagaa lagu dhaleecaynaya. Waxaa laga wadaa xitaa ayagu markay dilayeen way aaminsanaayeen xaq darro inay tahay, ee xataa ta'wiil iyo waddooyin kaleo ay u mareen ma jirin wey. Inay xataa xaq darro tahay iyagu waa ogaayeen wey. Waa kaa daalika kaa ismu ishaarahan kalena xaggee u laabanaya? Daalika kufrigaa aayadaha ay ku kufriyeen iyo dilka nebiyada ay dileenna xaggee buu ka yimi? Maxaa keenay inay aayadaha Ilahay ku kufriyaan, nebiyada Ilaahay inay dilaan? Bimaa casaw buu ka yimi, caasinimadooda sababteed, iyo wakaano inay ahaayeen yactaduuna, kuwa xadgudba. Maxaa laga wadaa? Dembigu waa isdhaldhalaa, soo ma? Dembigu waa isdhaldhalaa. Haddaad dembi gashid, dembigaas muxuu ku sii jiidayaa? Dembi kale. Midba mid buu kuu sii jiidayaa. Kow, waxay sameeyeen xadgudub iyo cisyaan. Xadgudubkii iyo cisyaankii maxaa ka dhashay? Inay aayadaha Ilahay ku kufriyaan, nebiyadii Ilaahayna ay dilaan. Markaasaa caradii ku degtay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dulliga uu saaray. Ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, waladiina iyo waladiina kuwii haaduu yuhuudiyoobay, iyo wanasaaraa nasaaradii, iyo wasaabi'iina kuwa waxa diinahoo dhan ka baxay, man axadkii aamana rumeeya bilaahi Ilaahay iyo walyowmi alaakhiri, oo kuwaa la soo sheegay ka mid ah, oo camila camal fala saalixan, camal wanaagsan, falahum ajruhum bay leeyihiin cinda rabbihim, Rabbigood agti bay ku leeyihiin. Walaa khawfun cabsiya calayhim korkooda ma aha, walaa hum iyagu yaxzanuuna kuwa tiraanyonayana ma aha. Wuxuu leey Ilaahi subxaana wa tacaala, Yuhuudda markii laga soo warramay reer iyo reer Bani Israa'iil oo dhan, Xumaan kuwii xumaa iyo wixii ay sameeyeen. Halkan waxaa la sheegayaa ama yuhuud ha ahaado ama nasaare ha ahaado ama gruubka saabi'iinta la yidhaahdo oo wax diinaba aan haysanba, ama mu'miniinta Nebi Moxamed rumeeyey sala allahu calayhi wasalam ha noqdeene, cid alla ciddii camal saalixa iyo wanaag la timaadaa inay ajir leeyihiin Ilaahay agti maalinta qiyaamana, wax walwal iyo walbahaar iyo muruga agtooda inaysan oolin. Intoodii xumeedna xumaantoodii waa laga warramay, intoodan wanaagsanna wanaaggoodaa la sheegaya. In aladiina kuwii aamanuu rumeeyey iyo waladiina kuwii haaduu yuhuudiyoobay iyo wanasaaraa nasaaradii, waa gruubkii Nebiyullaahi Ciise rumeeyey, yuhuudduna waa kuwii Nabi Muuse rumeeyey, iyo wasaabi'iina kuwii baxay ee diin oo dhan ka baxay. Diin nasaarana ma haystaan, midka yuhuuddana ma haystaan, midka kirishtaanka ma haystaan, majuusiyiin dabcaabudka ma haystaan. Waa dad intaasoo dhan free ka ah. Waa kaas. Maxay adugu yani si fasiro badan baa laga bixiyaa, kaabaa ka mida fasirka laga bixiyo. Man axadkii aamana billaahi ilaah iyo walyowmi alaakhiri rumeeyo oo guruubadaa ka mida, waladiina aamanuu, in aladiina aamanuu waladiina haaduu wanasaara wasaabiina, afartaa guruub cid alla ciddii ka mid ahoo ilaah rumeeya iyo walyowmi alaakhiri maalinta dambe, wa camila camal fala saalixan camal wanaagsan, falahum ajruhum amaalkooday leeyihin, cinda rabbihim Rabbigood agti bay ku leeyihin. Walaa khawfun cabsiina calayhim kuwaa dushooda ma ahaanin. Waxay ka cabsanayaan oo ay ka baqahayaan ma jirto oo ku soo socda. Walaa hum iyagu yaxzanuuna kuwa murugoonahaya ma ahoo wax soo tegay oo kasoo dhaafayna ma ka tiiraanyoonayaan. Waid waqti ka sheekeeya reer Bani Israa'iilow akhadnaa aan qaadnay miihaaqakum axdigiinnii oo warafacnaa aan qaadnay fowqakum dushiinna adduura jabalkii aan ku qaadnay, oo kolkaa aan nidhi khuduu qaata maakii aataynaakum aan idin siinay biquwatin taag ku qaata, taag iyo awood qalbi ku qaata. Wadkuruu xusa maa fiihi waxa aan idin siinay waxa ku dhex suganna xusa, lacallakum tattaquuna inaad dhowrsataan darteed u xusa. Uma deedna tawallaytum aad jeesateen min bacdi daalika aqbalkaas aad aqbasheen ka bacdi. Falowlaa fadlullaahi ilaahay ixsaankiisio calaykum korkiinna uu ixsaan u sameeyey hadduuna jireen iyo waraxmatu ilaahay naxariistiisa, lakuntum waxaad ahaan lahaydeen min alkhaasiriina kuwa khasaare ee cadaabka ku halaagsada. Weli waxaa laga sheekaynayaa reer Bani Israa'iil waxyaabihii nicmooyinka ah oo ilaahay u galay iyo xadgudubkii iyagu ay samaynayeen. Markii kitaabka Towreed ah Nebiyullaahi Muuse uu ula yimid asagoo qoran oo loox ku qoran, markuu ula yimid way akhriyeen, waxay arkeen takaaliifta iyo waxyaabaha culculus oo ku jira. Markaasay yidhaahdeen suurtagal maaha, annagu waxaan ma aqbali karno, yidhahd waxaan annagu ma aqbali karno. Ilaahay jalla wacalaa markaabuu amar wuxuu ku bixiyey Jibriil Jabaluduur jabalka la yidhaahdo inuu inta soo qaado korkooda keeno, la yidhaahdo khuduu maa aataynaakum biquwa, wixii laydinla yimid qaata adinkoo weliba ku kalsoon oo awood qalbi iyo kalsooni ku qaadanaya, haddii kale dhagaxa laydinku sii degnaya. Markaabay sujuud la dhaceen iyagoo dhagaxiina iska fiirinaya, sujuudaya, dhinac dhinac bay u sujuudeen. Markaasay waxay yidhahdeen samicnaa wa adacnaa, ilaah waan aqbalnay. Markaasaa laga daayey ciqaabka oo dhagaxii laga wareejiyey. Sidaa darteed waxaa la yuhuuddu sujuudda waxay u jecel yihiin middan goongoonka loo sujuudo. Waxay leeyihiin waaba tii keliyoona laku badbaadiyey, waaba sujuuddii aan ku badbaadnay leeyihin. Waid waqti ka sheekeeye reer Bani Israa'iilow akhadnaa miihaaqakum axdigiinnii aan qaadnay, axdigii inaad Towreed ku dhaqantaan ahaa markaannu idinka qaadnay, oo warafacnaa aan qaadnay fowqakum korkiinna adduura jabalkii aan ku qaadnay, Jabaluduur waa kaas. Markaad diiddeen oo aan idin idhi khuduu qaata maa aataynaakum waxaanu idin siinay biquwatin go'aan ku qaata, macnaha bijiddin wa casiima, go'aan iyo maxaanku idhahay awood qalbi ku qaata waxaanu idin siinay. Qaadasho kaliya ma ahe, wadkuruu xusa maa fiihi waxaas aan idin siinay waxa ku dhex suganna xusa. Maxaa laga wadaa? Xifdiya, barta, daraaseeya, ku dhaqmo wey. Waa kaa lacallakum tattaquuna, inaad Ilaahay ka cabsataan oo aa mutaqiin noqotaan darteed sidaa u yeela. Uma deedna tawallaytum waad jeesateen. Markii axdigii aad qaadeen oo ballankaas aad qaadateen kadib waad jeesateen. Min bacdi daalika qabuulkaa bacdigiisa, min bacdi daalika ballankaa aad qaadeen kadib Waad jeesateen, waa kaas, ballankii baad ka baxdeen. Markaasuu leeyay Ilaahay: falowlaa fadlullaahi, Ilaahay fadligiisa calaykum korkiinna uu ku tafadulay iyo ixsaankii iyo waraxmatu, Ilaahay naxariistiisa haddayna jidheen, lakuntum waxaad ahaan lahaydeen min alkhaasiriina, kuwa khasaaraad ka mid noqon lahaydeenoo waa laydi halaagi lahaa. Laakiin waa laydinkaga kaadiyey cadaabkii, toobadaa laydi waafajiyey, Ilahay baad u laabateen. Walaqad calimtum, waxaad ogaateen, aladiina kuwii ictadow xadgudbay oo minkum adinka idinka mid ahaayee fi sabti, sabtiga ku xadgudbay, oo faqulnaa lahum aan u nidhi kunuu ahaada qiradatan, daayara ahaada, khaasiina kuwa hungoobay noqda, kuwa hungoobay. Fa jacalnaa waxaan ka yeelnay haa cuquubada nimankaa ku dhacday nakaalan baan ka yeelnay, wax lagu cibro qaato. Limaa ummado ayaan uga dhignay bayna yadayhaa cuquubadaa horteeda ahaaday iyo wamaa ummado khalfahaa cuquubadaa gadaalkeeda ahaaday. Wa mawcidatan baan ka dhignay, waano lilmuttaqiina baan uga dhignay, kuwa Ilaahay ka baqa. Wuxuu leey Ilaahay subxaanahu wa tacaala: niman yow reer Bani Israa'iili, waxaad ogaateen oo aad ka warqabtaan nimankii adinka idinka midka ahayee sabtiga ku xadgudbay. Reer Bani Israa'iil waxaa la siiyey maalinta Jumcada sidan oo kale inay u noqoto maalin cibaado, maalin ciid ah, maalin ay tacdiimiyaan, maalin kida. Way diideen marka, way diideen. Markaabaa waxaa loogu bedelay sabtiga. Maadaama ay jumcadii diideen, sabtigii markii la siiyaa waxaa lagu xukumay ciqaab lagu ciqaabayo, maadaama maalintii Ilaahay u dooray ay diideen, inayna sabtiga aysan kalluumaysan baa lagu ciqaabay. Markaasaa Ilaahay jalla wacalaa waxaa qadartiisu ay ku dhacday kalluunkii maalinta sabtiga inuu soo dhoobto, maalmaha kalena la waayo. Maalin sabti ma dhammaatay, kalluunki meelu ka baxa la weynaya. Sabtigii ma yimid, waa soo dhoobanaya. Kaartay maleegeen, meel xeeba bayna deganaayeen. Kaartay maleegeenoo waxay sameeyeen, waxay u dhigteen shamaagihii bay maantii sabtiga dhigteen. Baraagay ka qodeen ee badda cirifkeeda, biyihii bay ku soo jeexeen, kuwana shamaag bay dhigteen. Kalluunkii markaasuu biyaha u soo galay, shamaagtii u soo galay. Markuu soo buuxsamay bay xireen meelihii ay qodeen, shamaagtiina uu ka buuxsamay, wayna iska daayeen. Markii la gaaray maalintii kalluumaysiga loo ogolaaya, Axaddii, bay waxoodii jiiteen. Haddii annagu sabti maanaa kalluumaysan, bay yidhahdeen. Markii xeeshooda la arkay wax maxaanku dhahay muuqaal ahaanna u eg inaysan sabtigii kalluumaysan, laakiin dhab ahaan sabtigii kalluunka ay dabanayaan, baa waxaa laga dhigay wax bani aadanka u eg, bani aadanna aan ahayna, waa daayaro, wax sidii bani aadamkiina shabaha, maadaama ficilkooda xoogaa uu u ekaa ficil xoogaa aan kalluumaysigii sabtiga ahayn, dhabna kalluumaysigii ah, baa daayaro laga dhigay bani aadamkiina u eg kana duwan. Waa kaas. Walaqad, iyadoo faahfaahsan waan arki doonaa qisadaani Suurat Alacraaf in sha Allah. Walaqad calimtum, waxaad ogaateen reer Bani Israa'iilow, aladiina kuwii ictadow xadgudbay oo minkum adinka idinka mid ah fi sabti, sabtiga kuwii ku xadgudbay baad ogaateen wixii ku dhacay. Oo faqulnaa lahum aanu nidhi kunuu ahaada qiradatan, daayeero ahaada, khaasi'iina kuwo hungoobay noqda. Khabarun bacda khabarin, kunuu qiradatan ahaada, khaasi'iina ahaada. Fajacalnaa waxaan ka yeelnu leey Ilaahay jalla wacalaa haa cuquubada nimankaa ku dhacday nakaalan, wax lagu cibro qaato, wax dadka kale ay ku cibro qaataan baan ka dhignay. Limaa ummadaan uga dhignay bayna yadayhaa cuquubadaa horteeda ahaaday iyo wamaa ummado khalfahaa gadaalkeeda ahaaday. Maxaa laga wadaa ummadaha ka horreeya cuquubadan? Macnaha ummadaha dadkii ciqaabkani uu ku dhacay, ummadaha hortooda degan iyo ummadaha gadaalkooda degan, yani dadkii joogay oo deegaan ahaan ka ag dhowaa wey. Ama waxaa laga wadaa ummadihii ka horreeyey oo ciqaabkan aanba soo gaarin iyo ummadaha ka dambeeya oo looga sheekayn doono. Hadda kuwa ka dambeeya oo looga sheekayn doono wax lagu cibro qaata siday u tahay waaba la garanaya, moogta wa nimankaa wixii ku dhacay kida kida. Ummadihii aan soo gaarin sidee cibro ugu tahay? Waxay cibro ugu tahay taariikh ahaan bay u ogaayeen waxa ku dhacay nimankaa. Horay kutubihii kuwan ka horreeyey iyo nebiyadii iyo rusushii hore baa ummadahooda uga sheekeeyey waxa nimankan ku dhici doona, waa sii hayeen taariikhda. Waa kaa saasay cibro ugu ahayd ummadihii hore. Labada macnaha waa lagu fasiraa. Limaa bayna yadayha wamaa khalfaha waxaa laga wadaa yani ummadaha oo hareerahooda deganaa baa laga wadaa, maya ummadihii ka horreeyey iyo kuwa ka dambeeyaba waa laga wadaa. Wa mawcidatan baan ka yeelnay waano lilmuttaqiina baan uga yeelnay.
Kuwa muttaqiintaana wax ay ku waansamaa baan ka dhignay. Waid waqti ka sheekeeya reer Bani Israa'iilow, qaala Muusa, Nabi Muuse, liqowmihi, qoomkiisii uu u yidhi: in Allaaha, Ilaahay, ya'murukum, wuxuu idin farahayaa, an tadbaxuu, inaad gowracdaan, baqaratan, neef lo ah. Qaaluu, waxay yidhaahdeen qoomkii: atattakhidunaa, Muusow, ma waxaa naga dhiganaysaa husu'an, wax lagu jeesjeeso? Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi: acuudu billaah, Ilaahay baan ka magan galaa, an akuuna, inaan ahaado, min aljaahiliina, kuwa jaahiliintabaa jeesjeesku ka yimaadaaye, kuwa inaan noqdo Ilaahay baan ka magan galaa. Halkan waxaa laga sheegayaa qiso suuraddan loogu magac daray. Suuraddan waxa la yidhaha Suurat Albaqara. Qisadaani Qur-aanka meel kale kuma jiro, suuraddan maahane. Suuradahana badanaaba magacyada waxaa laga siiyaa qisooyin oon ku dhex jira baa laga siiyaa. Marka qisadan sababtii keentay way dambaysaa. Waid qataltum nafsan fadaara'tum baan ugu tegi doonnaa. Reer Bani Israa'iil baa waxay sameeyeen, nin waxaa jiray hantilaah oo aan awlaad lahayn, laakiin hanti badan leh. Wiil waxaa marka xoolihiisa shinsanahayey oo inuu dhaxlo rabay walaalkii dhalay oo adeer uu u yahay. Wuu daahsaday wiilkii. Marka odagii wuu dhiman waay, wuu daahsaday. Markaasuu wuxuu go'aansaday odaga inta dilo inuu qariyo, waa wareey, adeerkay baa la dilayey, waa waray yidhaahdo, xoolihiisana dhaxlo. Waqti oon hameena buu inta dilay odagii, buu meel dad kala degan yihiin ku tuuray, buu subxii qeeldhaafu ku dhiftay. Waa ka adeerkay waa la dilay, halkaasuu yaallaa xagga kida. Reer Bani Israiil waa la isku tuurtuuray, hebel baa dilay, kanbaan dilay, kanbaa dilay. De Nabi Muuse dhex jooga inta u yimaadeen ba waxay yidhaha: Muuse, saasaa jirtee, maxaan ku raha, waxaan rabnaa ninkaa la dilay arrintiisaan rabnaa. Waa kaas. Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu weydiiyey. Ilahay wuxuu neef lo ah ha gowraceen, cad ka mida neefkaa lo'daa, cad ka mida ninkaa dhintay ha lagu dhifto, khalaas, isagaa noolaanayo sheegayo qofkii waxaan ku sameeyey. Marka markay yidhaahdeen saasaan rabnaa, Nabi Muuse waa u sheegay, wuxuu haye, sidaa yeela. Markaasay su'aalahan keeneen faraha badan. Maanaha nagu cayaaraysa bay yidhahdeen, ninkan la dilay nooga waran ciddii dishaan ku nidhi. Neef gowraca oo cad ku dhifta maxay tahay? Maxaa ka imaanaya neef gowraca oo cadkiisa ku dhifta? Anugu waxaas wuxuu yidhi maahi dadka jaahiliinta oo jeesjeesa ka mid maahi. Way ogaadeen arrintoo dham inay tahay. Dee saca noo tilmaam bay yidhahdeen. Tilmaam buu siiyey. Sii wad bay yidhahdeen, weli waa garan la'nahay, nooma cadda, nooma cadda. Sagoon u wadeen, Ilaahay wuxuu qadaray sac ayna goyn karin oo qiimihiisu oo aad ugu cuslaaday oo aan la helinba tilmaanta inay ku soo aruurtay. Kadib waa gowraceen neefkiibay, maxaan ku rahay, gateenoo waa gowraceen. Cad oon jirkiisa ka mida, cadkeebuu ahaa? Waxba cad oon mucayana buu ahaa markaas oo la yaqiinay, laakiin hadda lama sheegin, Qur-aankuna ma sheegin, xadiis caddaynayana ma jiro. Meydkii baa lagu dhiftay, ayar buu noolaada. Wuxuu yidhi: waxaa i dilay hebel hebel oo wiilku adeerka u ahaa. Khalaas, markaasa dhaxalkii laga joojiyey. Marka qaatil maqtuulkiisa dhaxli maayo, khalaas, wixii uu rabay baa laga hoji. Qofkii degdegsada shay wakhtigiisii ka hor waxaa lagu ciqaabaa in shaygii laga hojiyo. Marka qisadaasuu halkan Ilaahay kaga warramaya. Waid waqti ka sheekeeye reer Bani Israa'iilow, qaala Muusa, Nabi Muuse, liqowmihi, qoomkiisii uu u yidhi: in Allaha, Ilaahay, ya'murukum, wuxuu idin amrayaa, an tadbaxuu, inaad gowracdaan, baqarata, neef lo ah. Yacni sababta ay u gowracayaan waa soo socotaa iyo waxa keenay in la yidhahdo neefkan gowraca. Qaaluu, waxay yidhahdeen: atattakhidunaa, ma waxaa naga dhiganaysaa, husu'an, wax lagu jeesjeeso, dad lagu jeesjeeso ma nagu cayaaraysaa bay yidhahdeen. Waxa aan ku weydiisanay iyo waxa aan noo sheegtay isma lehe. Qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse: acuudu billaahi, Ilaahay baan magan galaa, an akuuna, inaan ahaadaan ka magan galaa, min aljaahiliina, kuwa jaahiliintaa oo caqliga fudud oo waxyaabaha Ilaahay jalla wacalaa iyo addoommihiisu ay mudan yihiin kuwa ka jaahilkaa oo dadka ku jeesjeesay inaan ka mid noqdo Ilahay baan ka magan galaa. Markay ogaadeen arrintu inay dhab tahay, qaaluu, waxay yidhaahdeen: udcu lanaa rabbaka, Rabbigaa noo tuug, yubayin lanaa, ha noo caddeeyo, maa maxay tahay, hiya baqaradu. Bal baqaradaasi waxa ay tahay Rabbigaa ha noo caddeeye, Rabbigaa noo tuug bay yidhahdeen. Yubayin lanaa, ha noo caddeeye, maa maxay tahay, hiya baqaradu. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse, inta Ilaahay jalla wacalaa weydiiyey, wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse: innahu Rabbigay yaquulu, wuxuu odhanayaa, innahaa baqaratun, sac weeye, Baqaradoo laa faaridun dhallin aan ahayn, tu dhallin aan ahayn, walaa bikrun qaalin yarna aan ahayn. Baqaradaasoo cawaanun tu dhexdhexaysa ah, bayna daalika adiga kaas dhallinta iyo qaalinta mid u dhexdhexaysa ah. Waa neef aan da' weynayn, da'na yarayn, ee dhexdhexaada neefka laydi leeyahay gowraca. Innaha, qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse, innahu Rabbigay yaquulu wuxuu leeyahay, innahaa baqarada gowraceeda laydi faray baqaratun wey, baqaradoo laa faaridun tu duqowday aan ahayn, walaa bikrun qaalinna aan ahayn, baqaradaasoo cawaanun tu dhexdhexaysa ah, bayna daalika adiga kaa la soo sheegay u dhexdhexaysa. Fafcaluu fala qoomkaygiiyow, maa tu'maruuna waxa laydi amrahayo, waa baqaradaas inaad gowracdaane. Qaaluu mar kale waxay yidhaahdeen, udcu lanaa rabbaka, Rabbigaa noo tuug. Xataa rabbanaa dhihi mahayaan, fiiri, adiga Rabbigaa noo tuug bay leeyihin, sida iyaga inuusan rabbi u ahayn. Macnaha reer Bani Israiil qallafsanaantoodii ka mid tahay. Udcu lanaa rabbaka, Rabbigaa noo tuug, yubayin lanaa ha noo caddeeyo, maa muxuu yahay lownuhaa, baqaradaa midabkeedu muxuu yahay, kalarkeedaan rabnaa bay yidhahdeen. Waxay yidhahdeen culummadu, hadday reer Bani Israa'iil markii koowaadoo la yidhi in Allaha ya'murukum an tadbaxuu baqaratan, mid oon intay iskaga soo dhagaan gowrici lahaayeen, say rabeen waa u noqon lahayd bal. Laakiin way isku adkeeyeen, ayagina waa lagu adkeeyey. Shaddaduu fashaddad allaahu calayhim, ayagaa isku adkeeyey tilmaamihii iyo raadraadintii, ayagana Ilahay baa ku adkeeyey. Maa muxuu yahay bay yidhahdeen lown, yubayin lanaa ha noo caddeeyee, maa muxuu yahay lownuhaa midabkeedu. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse, innahu Rabbigay yaquulu wuxuu odhanayaa, innahaa baqarada laydi amray inaad gowracdaan baqaratun sac weeye, baqaradoo safraa'u jaallaa oo midabka casuurkaa ah, baqaradaasoo faaqicu lownuhaa midabkeeda jaallahaana uu tiq yahay, midab biyobiyo aan ahayn, tiq ah. Waa kaas, faaqicu lownuhaa midabkeeduna uu tiq yahay, baqaradaasoo tasuru farax gelinaysa annaadiriina kuwa fiirinaya. Waa baqara midabkeedu saas yahay, waa midabka jaallaha ah, waana faaqic, macnaa jaallo oo waxa weeye jaallanimadiisu ay buuxdo wey, biyo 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 maaha, waa tiq wey. Haddana tasuru naadiriina, dadka fiirinahayana farax gelinaysa. Weli mayna qancina. Qaaluu waxay yidhaahdeen, udcu lanaa rabbaka, Rabbigaa noo tuug oo noo weydii, yubayin lanaa ha noo caddeeyo, maa maxay tahay hiya baqaradu, maxaa yeelay ina albaqara loodii tashaabaha calaynaa waa iskaga keennay ekaaday bay yidhahdeen. Ina albaqara loodii tashaabaha waa isshabbahay calaynaa korkeennu iska shabahay. Tilmaamaha la soo sheegoo dhan looda leh waa iska keena dhex gasho, waa kala garan weyn, makanbaa makanbaa makanbaa. Wainaa annagu in shaa Allahu, Allah hadduu doonana, lamuhtaduuna waan helaynaa bay yidhahan, baqaradaas waa u hanuunaynaa oo baqaradaa waa helaynaa bay yidhahan. Waa kaas. Ilaahay hadduu doono waxaa leeyahay, haddaysan yidhaahdeen wa innaa in shaa Allahu lamuhtaduuna ilaa qiyaami saaca, weligood sacaas way raadin lahayn, weligood sacaas way raadin lahayn. Laakiin waxaa Ilahay ku caymiyey inay yidhahdeen wa innaa in shaa Allahu lamuhtaduuna, Allah hadduu doonana waa helaynaa bay yidhahdeen. Udcu lanaa rabbaka, Rabbigaa noo tuug, yubayin lanaa ha noo caddeeyo, maa maxay tahay hiya baqaradu, maxaa yeelay ina albaqara loodii tashaabaha baqarkii calaynaa korkanagu iska shabahay bay yidhah. Wainaa in shaa Allahu, Allah hadduu doonana, annagu lamuhtaduuna kuwa hanuunayaan nahay. Qaala nabigu wuxuu yidhi, Nabi Muuse wuxuu yidhi, innahu Rabbigay yaquulu wuxuu leeyahay, innahaa baqarada gowraceeda laydi amray baqaratun sac weeye, baqaradaasoo laa daluulun tulaylisan aan ahayn, tulaylisan oo shaqo iyo beeraha inay fasho iyo biyaha inay dhaamiso iyo neef loo layliyey maaha, neef caamil ahoo shaqeeya maaha. Innahaa baqaratun weeye, baqaradoo laa daluulun tu laylisan aan ahayn, taa laylisanoo tuhiiru larda dhulka gedisa oo dhulka fasha, oo walaa tasqii haddana aan waraabin alxarha, maxaanku idhahay, beeraha aan waraabin. Yacni mid biyaha soo dhaamisana maaha. Looda beeraha fala oo inta qalabka lagu xidho sida makiinadaha beeraha u falaan oo kale u falana ma aha. Baqaradaasoo laa daluulun tu laylisan aan ahayn, daluuladaasoo tuhiiru fasha alarda dhulka, walaa tasqii mid waraabisana aan ahayn alxarha beerta waraabisa iyo dhulka.
Musallamatun hiya, baqaradaasi musallamatun tu la nabadgeliyo, wax ceeb ah iyo wax maxaanku idhaahay ee shaqo lagu soo shaqeeyo oo wax u dhibtay abadan ma jirto. Waa ka musallamatun can alcuyuub, ceebatu laga nabadgeliye wey. Laa shiyata bar fiihaa, baqarada fiigeeda ma ahan. Yacnii neef baa markuu midab leeyahay, midabkiisa waxaa weheliya dhibco dhibco iyo barabaro. Maya, ayada midabkeedu waa safraa oo khaalis oo wax bara aan lahayn. Waa ka laa shiyata bar fiihaa, baqaradaa dhexdeeda ma ahaanin. Qaaluu waxay yidhahdeen: al'aana haddaad ji'ta la timid bilxaqi, wax cad. Awalba waxa uu sheegaya xaq waa ahaa, laakiin waxay ka wadaan wax bayina oo waxba aan ku darsamayn haddaad la timid bay leeyihin. Waa kaas. Qaaluu waxay yidhahdeen: al'aana haddaad ji'ta la timid bilxaqi, wasfi iyo tilmaan dhab ah oo wax kaloo ku darsami kara aan la arag. Fadabaxuuhaa, baqaradii way gowraceen. Lacag aad u fara badan bay ugu fadhiisatay baa layidhi. Wiil yaroo agoon ah oo aabbihii baari u ahaa, yacni hooyadiis baari u ahaa ayaa iska lahaa baa layidhi. Markaasuu wuxuu ka siistay maqaarkeeda oo dahaba, maqaarkeeda muggi oo dahaba ayuu ka siistay baa. Waa kaas, ayagaa isku adkeeyey, markaas saas loogu adkeeyey. Fadabaxuuhaa, wuxuu leeya Ilaahi subxaanahu wa tacaala, baqaradii way gowraceen. Wamaa kaaduu walxaal maa kaaduu ayna u dhowaan yafcaluuna inay falayaan. Macnaa lacagteeda qaaligeeda, sidai lacagta ugu qaaliyowday, waa kaas, iyo sidii tilmaamaha looga badiyo cizat lwujuud loo gaarsiiyey. Wamaa kaaduu walxaal maa kaaduu ayna u dhowaan yafcaluuna inay falayaan. Waid qataltum nafsan, waa tan marka sababta loo faray baqaradan inay gowracaan waa sidan. Waid waqti ka sheekeeye reer Bani Israa'iil oo qataltum aad disheen nafsan, naf aad disheen, oo fadaara'tum aad isku tuurtuurteen fiihaa naftii, kan baa dilay iyo kan baan dilay. Wallaahu ilaahna mukhrijun mid soo bixinayo weeye maa wixii kuntum aad ahaydeen taktumuuna inaad qarinaysaan. Oo faqulnaa aan nidhi: idribuu garaaca hu naftii aad disheen bibacdihaa, baqarada cadkeed ku garaaca. Waa kan, waa carabkeeduu ahaa iyo cad bowdadeeda ka tirsan buu ahaa iyo dabagibintuu ahaa iyo markaas oon cad mucayana buu ahaa, laakiin miduu ahaa annagana looma sheegin. Kadaalika saasoo kalea yuxyi llaahu alla u nooleeyaa almowtaa kuwa dhintay. Wayuriikum ilaahay wuxuu idin tusahayaa aayaatihi, aayadihiisa, lacallakum tacqiluuna, bal inaad caqligiinna isticmaashaan oo aad ogaataan ilaahay qudradiisa. Saas cajaa'ibaadkaas baa laydin tusaya. Xataa waxaa u daliil ahoo laydiin sheegayaa bacdiga iyo isu soo bixintay daliil u tahay. Qofkii aad ogeydeen oo la dilay oo dhintay oo indhihiinnu adinkoo ay shan yihiin hadda soo noolaaday, saasoo kalea ilahay u awooda inuu soo nooleeyo dadka dhintay. Waid waqti ka sheekeeya qultum aad tidhaahdeen reer Bani Israa qataltum aad disheen reer Bani Israa'iilow nafsan oo fadaara'tum fiiha aad isku tuuriyayseen, naftii aad isku tuurtuurteen. Wallaahu ilaahna mukhrijun mid soo saaraya weeye maa wixii kuntum aad ahaydeen taktumuuna inaad qarinaysaan. Oo faqulnaa aan nidhi markaa naftii disheen oo aad isku tuuriyayseen oo laydi amray inaad gowracdaan saca oo tillaabooyinkaa badan la soo maray oo deedna aad gowracdeen, aan idin nidhi idribuuhu naftii garaaca, hu naftii garaaca, macnaa shaksi baa lagu awilaya ama insaan, saasaa loo tadkiirinaya. Waa ka bibacdihaa baqaradii cadkeed ku garaaca, oo markaa aad ku garaacdeen oo uu soo noolaaday oo ciddii dishay uu sheegay wey. Intaasoo dhan baa meesha ku jirta. Markaa ku garaacdeen, yacni ku garaacaanu idin idhi soo ma ahan, waad ku garaacdeen, wuu soo noolaaday, ciddii dishana wuu sheegay baa meesha ku jirta. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: kadaalika saasoo kalea yuxyi llaahu alla u nooleeyaa almowtaa kuwa dhintay. Saasaa Ilahay amwaadda u soo bixiya. Wayuriikum ilaahay wuxuu idin tusayaa aayaatihi, ilaahay aayaadkiisa inuu yahay in Allaha calaa kulli shayin qadiir, wax walba ilaahay inuu qaadir ku yahay, aayadaha calaamada u ah saasaa ilahay idiin tusaya. Sabab lacallakum tacqiluuna, inaad caqligiinna isticmaashaan oo caqli aa yeelataan darteed. Uma deedna qasad quluubukum, markii waxaasoo aayadaa laydin tusay, waxaasoo cajaa'ibaada aad aragteen, si walba kor iyo hoos laydinla hadlay, maxaa idii kordhay? Uma deedna qasad quluubukum, quluubtiinnii baa qallashay. Min bacdi daalika, waxaa la soo sheegay oo dhan, waxaa nicmaha laydinkugu nicmeeyey, waxaa dhan walba laydinka tusay, qalbigiinna wuu qallalay. Fahya quluubtiinnu kalxijaarati, dhagax oo kale wey.
Dhagax in la jilciyaa ma suurtoodo abadan, dhagax in la jilciyo ma suurtoodo. Ow ashaddu, bal ashaddu, midii daran weeye, qaswatan xagga qalaylka dhagaxa wayba ka daran tahay. Maxaa yeelay wa inna min alxijaarati, dhagaxda lamaa shay baa ka mida yatafajaru minhu xaggiisa uu ka dilaaco alanhaaru webiyaal. Webiyaashan Jubbo iyo Shabeelle iyo xaggee bay ka yimaadaan? Buraha dhaadheer bay ka soo qulqulahayaan. Wa inna minhaa dhagaxdii lamaa shay baa ka mida yashaqaqu dildilaacahaya oo fa yakhruju minhu xaggiisa almaau biyo ay ka soo baxayaan. Wa inna minhaa buurihii lamaa shay baa ka mid a yahbidu soo daadanaya min khashyat illaah, Ilaahay cabsidiisa u soo daadanaya. Falamaa tajalaa rabbuhu liljabali jacalahu dakkan wakhara Muusaa saciqa. Wama allaahu ilaahay ma aha bigaafilin mid moog camaa tacmaluuna, reer bani Israiil waxaa samaynaysaan Ilaahay ma mooga. Uma deedna qasad quluubukum, quluubtiinnii baa qallashay, min bacdi daalika, adiga kaa la soo sheegay ka bacdi. Oo maxay ta waxa la soo sheegay? Wax alla waxa quluubtiinna jilciyo oo laga soo warramay, wax alla wixii waano laydiin soo sheegay bacdigeed qalbigiinni waa qallalay. Fa hiya quluubtiinnu kalxijaarati, dhagax oo kale wey xagga qalaylka, saan xaqu u saamaynay, saysan raxmad iyo jileec u lahayn. Ow ashaddu, bal ashaddu, wayba ka daranta, tu daran weeye oo qaswatan xagga qalaylka minhaa dhagaxda ka daran. Siday uga darantaha la caddaynaya. Wa ina min alxijaarati, dhagaxda lamaa laladii kiibaa ka mida yatafajaru minhu xaggiisa alanhaaru webiyaal ay ka dilaacaan. Wa ina minhaa dhagaxda lamaa laladii kiibaa ka mida yashaqaqu dildilaaco oo fayakhruju minhu xaggiisa almaau biyo ay ka soo baxaan. Wa ina minhaa dhagaxda lamaa laladii kiibaa ka mida yahbidu soo daato soo hoobta min khashyat illah, waa ka Ilaahay cabsidiisa. Low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin la ra'aytahu khaashican mutasadican min khashyat illah. Waa kaas. Wama allaahu ilaahay ma aha bikaafilin mid moog camaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan. Afatadmacuuna. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.